Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa ugu dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabarta la waayay.
Kadib marka maxaad samayseen, maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayay, waa un la orda. Marka boolis la tagay, booliska marka iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku daro, 14 beri haddana ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay. Gabadha meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay usoo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye. Marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray, tanna waa ku darsaday, marka horeba waa.
Daawade, waraysigan si aad u fahanto, odayga la wareysanayo waa aabbihii dhalay Deeqa, gabadhii la maqnayd eedaysane Haashim, ee eedaysane Haashim uu xaafadda Lavington ku dilay. Gabadhii la maqnayd weeye, waa Deeqo Macalin Cabdinuur Qorane. Waxa warramaya waa aabaheed. Barnaamijka saa ula hayso, waxyaaba aad aad ula yaabto ayuu ka sheekayn doonaa. Wuxuu ka sheekayn doonaa Deeqa iyo eedaysane Haashim maxaa ka dhexeeyey, ma ehel bay ahaayeen, ma xidhiir kaloo yacni wada sheekaysi ahaa sabab miya ka dhexeeyey? Waxaasoo dhan ayuu, hadduu Alla idmo, aabe Cabdinuur Qorane nooga sheekayn doonaa. Si degan aan u dhegaysano.
Usii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, daydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsado.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayay, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tuhmay, haddana isagii ay booliska soo qabatay, laftiisay soo qabatay.
Gabadha marka.
Waka muxuu ahaa aabe Cabdinuur wuu caddeeyey, wuxuu yidhi qaraabanimo ayay isku barteen marka hore. Dhowr jeer baan halkan ka sheegay eedaysane Haashim hooyadii yacni inay dhashay carruur ay ilmo adeer yihiin Deeqa Cabdinuur Qorane, oo yacni ay sidaa isku barteen. Weliba aniga waxaan maqlay gabadh Haashim la hooyo ah oo Haashim ay walaalo yihiin oo Deeqana ay ilmo adeer yihiin inay saa isku bartay oo ay magaalada Nairobi isku barteen, halkaana uu yacni uu ka soo raacay oo iska barteen, oo yacni wada socodkoodii inuu halkaa ka bilowday ayaan maqlay. Odaygana afkiisa uu ka qirayaa hadda.
Ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kulley waa un isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoose oo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba, tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddan lafihii aasmiin kuma maqlin ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii laisku baara, saasaa haddan lagu socotay maogada lafa aasayna looma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya adinku?
Su-aasha saddexaad intuuna aabbaha ka jawaabin, wuxuu yidhi lafihii waa la hayaa. Waa run, eheladii Deeqa Cabdi Qorane waxay codsadeen, DCI da ay ka codsadeen in lafaha la siiyo oo ay aastaan, lafaha oo la tuhunsan yahay hilbahoodii inuu cunay dilaa Hashim. Xaqiiqatan lafaha haddaad aragto YouTube-kan ogolayn oo xeerarka YouTube-ka yacni waxaasi lama soo bandhigi karo, community guideline baa ku dhacaya. Marka Lafaha haddaad arkeed waad yaabi lahayd, lafo hilibkii laga feenfeentay oo aad moodda intii la kariyay in hilibkii toos looga cunay wey. Marka lafaha inay aastaan bay ka codsadeen waaxda dembi baadhista, laakiin waxaa lagu yidhi dhacaan baa laga qaadaya. Dhacaan baa muxuu ahaa lafihii laga qaaday, hilbihii yaryaraa ee ku yaalay ee kusoo hadhay hambada ahaa ayaa dhacaan laga qaaday. Sidoo kalena shalay waxaa dhacaan laga qaaday wiil la dhashay Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa dhacaan laga qaaday. Dhacaankii baa la isku baada, yani la isku fiirinaya, oo labadii dhacaan baa la baaraya, kii wiilka laga qaaday iyo kii lafaha gabadha laga qaaday. Hadday is yeeshaan markaa kadib ayaa reerka la siinaya, iyaguna hubaal ayay u aasanayaan, iyagoo xaqiiqsaday in gabadhoodii ay lafahan inay gabadhoodii tahay, iyagoo xaqiiqsaday oo yaqiinsan ayay aasanayaan oo ka samray. Marka Ilaahay gabadha ha u naxariisto. Marka waraysiga aan dhammaystirano inta ka hadhay.
Maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladan waxaan wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta unbaan haddan sugaynaa. Marka tilaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto unbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka waran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda laqamada ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirka la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka waran, ma magaalada Mandheeray kusoo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay kusoo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gasay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo secondary asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad gaar soo aaday, oo ay Nairobi usii dambeysay. Intaasay waxbarasho soo waday. Annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakuleynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow baa alla marka u yaala.
Waayahay, marka caruurta.
Daawade, waad dhegaysateen, yacni wax ka calool xumo badan ma jiro. Wuxuu yidhi 7 jir bay waxbarasho ku bilowday, 27 jir bayna ahayd, 20 sano oo xidhiidha ayay waxbaranaysay. Maanta markii qoyskeedii ay ku nasan lahaayeen oo ay u shaqayn lahayd, dhowr sano u shaqayn lahayd, kollaba waa dumare, hadduu Ilaahay nolosha u dayn lahaa waa la guursan lahaa sida badanaa dhacda. Marka markay ku nasan lahaayeen oo ay u shaqayn lahayd, ilaan way ku tabceene, wakaa balaaya Ilaahay ku salliday, balaayadaa ayaa ku habsatay. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii ay gabadhaasi ka baxday samiri iimaan ha ka siiyo. Annagana way naga baxday, samiri iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Sidoo kale daawada aan u ducayno. Waa gabadh miskiina oo dhallinyaraa bay ahayd oo aan dembiile ahayn oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay xawlka rasuulka ha ka waraabiyo. Intaasaan jeclaysay. Aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum.